Classification waa abla ableynta of alkanes ee alkaynada. Alkane wuxuu yahay horaan usoo sharaxnay. Alkanes, alkaynadu, are classified, waa la kala abla ableeyaa, into, waxaana loo kala abla ableeyaa, two types, laba noocood, ama waa la kala qaybiyaa iska dheh. Ereyga abla ableyn maxaaba kugu wareershaaba? Nooca koowaad waxaa la yidhahdaa straight chain alkanes, waa alkayno silsiladoodu ay tahay mid toosan. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa branched chain alkanes, waa alkayno silsiladoodu ay farcanto ama branch, laama laama ay leedahay. Haddii aan ku hormarno straight chain alkanes, maxaa la yidhahdaa? These kuwani ah waxay yihiin, cafwan, these kuwani ah waxay yihiin alkanes, waa alkayno, in which, kuwaasoo, each carbon atom, atom kastoo carbon ahi, is bonded to, uu ku dibran yahay, to not more than, wax aan ka badnayn, two carbon atoms, laba carbon atom. Waxaan ku magacaabaynaa straight chain alkanes. Straight chain alkanes, alkaynada ama molecuulada silsiladoodu ay toosan tahay, are also, sidoo kale, known as, waxaa loo yaqaanaa, normal alkanes, alkaynada caadiga ah oo loo soo gaabsado N alkanes ayaa la yidhaahdaa. Midka labaad haddii definitionka aan kaa siiyo, branched chain alkanes waa alkaynada silsiladoodu ay farcanto ama branch, laama laama ay yeelato. Marka la qeexayo, these kuwani ah waxay yihiin alkanes, waa alkayno, in which, kuwaasoo, at least, ugu yaraan, one carbon atom, hal carbon atom, is bonded to, ay ku dabran yihiin, more than, wax ka badan, two other carbon atoms, laba atom kaloo carbon ayaa ku xiran. Structurally, qaab dhismeed ahaan, branched chain alkanes, alkaynada silsiladoodu ay farcanto, consist of, wuxuu ka kooban yahay, two parts, laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa parent chain, waa silsilada waalidka ama silsilada asalka ah. Midka labaad waxaa la yidhahdaa side chain, waa silsilada dhinaca galaha ah ama silsilada faraca ah. Parent chain maxaa lagu qeexayaa? This tanis waxay tahay the longest straight chain, waa silsilada toosan ee ugu dheer, of carbon atoms, ee atamyada kaarboonka ahi. Side chain maxaa la yidhahdaa isna? These kuwani ah waxay yihiin side chains aan dhahno marka. These kuwani ah waxay yihiin short chains, waa silsilado yaryar ama gaagaaban, attached, oo ku dhegan, to the parent chain, silsilada waalidka ama silsilada asalka ah. The side chain, silsilada dhinaca galaha ahi, is also, sidoo kale, known as, waxaa loo yaqaan, substituent oo branch. Labadan magac, saddex magacay leedahay. Magaca koowaad muxuu ahaa? Side chain. Labo, substituent. Saddex, branch. Dhammaantood maxaa waaye? Dhinaca galayaal. Warka ku xiga ila fiiri bal. In hydrocarbons, marka la joogo hydrocarbonada, all the hydrocarbons, dhammaan hydrocarbonadu, side chains, dhinaca galayaashu, are known as, waxaa loo yaqaanaa, alkyl group ayaa lagu magacaabaya. Warkan si kale aan u dhaho inuusan isqaadanaynin u muuqataay. Waxaa la yidhi in hydrocarbons, marka la joogo hydrocarbonada, all hakad meeshan comma, all the hydrocarbon side chains, dhinaca galayaasha ama hydrocarbonada dhinaca galayaasha ahi, estaasaan tireena macnaha warka soo isku yeesho grammar ahaan ama naxwi ahaan. Haddii kale warkii meel loo tiiriyo ma jiraayo, ma fahamti? Intaas waaye. Adiga haddaadan naxwi waxaas shaqo ku lahayn ba iska socsaanaysan baranoynaaye. We don't care about grammar and naxwa. In hydrocarbons, marka la joogo hydrocarbonada, haket, all the hydrocarbon side chains, dhammaan dhinac galayaasha hydrocarbonada ahi, are known as, waxaa loo yaqaanaa, alkyl group ayaa la yidhaahdaa. In organic chemistry, organic chemistry marka la joogo, an alkyl group, alkyl groupku, is, waxa uu yahay, an alkane, waa alkane aa soo baratay, that, kaasoo, has, leh, one hydrogen less, mid ka yar tirada hydrogenada hal xabo, one hydrogen less. Alkyl groupka marka la magacaabayo maxaa la sameeyaa, Maxamedow? Alkyl group isku are named, waa la magacaabaa, by using, iyadoo la isticmaalayo, the prefix, horgale, which, kaasoo, indicates, muujinaya, the number, tirada, of carbon atoms, ee atamyada kaarboonka. Prefix wuxuu yahay hadda maan kuu sheegaa casharada ku lawriya. Ku xigta maxaa la yidhahdaa? The suffix, gadaalgaluhuna ama dibgaluhuna, oo ah y iyo l ayaa la isticmaalaa, that, kaasoo, signifies, muujinaya, that in the group, kooxda ama groupka la joogaa, is, ay tahay, alkyl group inay tahay. The general formula, qaacidada guud, of four, oo uu leeyahay alkyl group ayaa is, waxay tahay, CnH2n plus 1. Intaas waa alkyl group qaacidada guud oo ay leeyihiin. Tusaalooyinka buugga uu kuu qoray waan kasoo tegay. Fiiri meeshaan hal mar, straight chain iyo branch chain aan tusaale kaa siiyo. Haddii aan haysto silsilad noocaan ah, carbon ku dhegan carbon, kusii dhegan carbon kale, kusii dhegan carbon kale, silsiladan maadaama ay toosan tahay, hee, maxaan ku magacaabeynaa?
Straight chain ayaan ku magacaabaynaa, waa silsilad toosan. Laakiin isla ayadan soo qaadanaya, waxaan yidhi carbon ku dhegan carbon ku dhegan carbon, meeshana waxaan kusii dhejinaya carbon kale yaa. Haddana markaasaan carbon kale keenay. Haddana silsiladan aa lagu yiri maxaa waaye nooca silsiladan ay tahay? Maadaama silsiladan meeshan looga dhegan yahay, ayaduna waxaan ku magacaabaynaa branched chain. Waa silsilad hee farcanta oo branch leh ayaan ku magacaabaynaa. Intaas inala fahamtaan rajeynaya. Haddii aan soo baxno haddana parent chain iyo side chain, haddii tusaale aan kaa siiyo, buuguna tusaalooyin uu kuu qoray, waa ku gaabsan kartaa, waa qaadan kartaa. Tusaale waxaan kuu keenay waa carbon uu ku dhegan yahay carbon, sidoo kale, sidoo kale, sidoo kale. Meeshana waxaan ku dhejinayaa carbon kale. Carbonada ogow inay hydrogeno meeshan ay ku wataan ya. Intaas la soco. Maxaa sameeyey marka? Silsiladana waxaan ku idhi waxaa ii sheegtaa parent chain yaa ah, side chain yaa ah. Maxaa sameynaya marka? Silsilada ugu dheer ah mar walba waxay ii noqonaysaa parent chain, silsilada gaabanna waxay noqonaysaa yacni side chain wixii la dhahayay. Silsilada ugu dheer waxay noqonaysaa marka kow, labo, haddii aan ka bilaabo kow, labo, saddex, afar, shan. Haye, saan haddaan u tirsado iyo saan haddaan u tiriyo, tan maxay ii noqonaysaa? Isku mid ayay ii noqonaysaa. Keliya waxay ku xiran tahay meesha aad ka bilaabayso numberinka. Waxaan kasoo bilaabaynaa midig oo waxaan soo wadaynaa bidix. Silsilada ugu dheer waa midaan oo shan kaarboonlaha ah. Silsiladan waxaan ku magacaabaynaa parent chain ayaan dhahaynaa, waa silsilada asalka ah. Haye, silsiladan meeshan kasii farcantayna waxaan ku magacaabaynaa side chain ayaan dhahaynaa, waa dhinaca kale. Magacyada kale loo yaqaanona ay ahayd waa maxay ahaydee? Substituent iyo branch, intaasa loo yaqaanay. Marka uu kuleeyahay qodobka ugu hooseeya, markaa ila fiirisid, oo uu kuleeyahay alkyl groupka marka la magacaabayo waxaa la isticmaalaa prefix iyo suffix. Tusaale, haddii aan haysto methane oo tirada kaarboonada ay tahay afar kaarboon, kan waxaan dhahaynaa waa alkane ayuu ka tirsan yahay. Alkane maadaama meesha ay taalo afar kaarboon, uuna waafaqay qaacidada alkanesku ay ahayd CnH2n plus 2. Haddii aan rabo alkyne inaan ka dhigo, maxaan sameynayaa? CH3 keliya, hal carbon, hal carbon la jaraa bis. Afar carbon meesha ii taalo, meeshana maxaa yaalo? Saddex. Haddaaya waxaan dhahaynay alkane, hadda muxuu ka tirsan yahay aan dhahaynaa? Alkyl aan dhahaynaa. Alkyl keliya maxaan isticmaalaynaa? Gadaalgalaha oo ah Y iyo L. Tan magaca aan siinayno waxaa waaye methane ayaan dhahaynaa, laakiin tanna maxaan leenahay? Methyl, methyl. Mi fahamtay? Haddii aad haysatid tusaale, fiiriya, C2H6 aa haysataa, tan waxaa la yidhahdaa ethane. Wuxuu hadda yahay waa alkane. Alkane magaca kasii hooseeyana maxaan dhahaynaa? Waa ethane. Haddii hal hydrogen meeshan aan ka jara, kawar maxaa iisoo baxayo? Waa C2H kabacdina 5. Haddana wuxuu ka mid noqdaan dhahaynaa, maadaama hal hydrogen less uu yahay, alkyl. Magaca aan siinayno muxuu ahaa? Ethyl. Ethyl. Hal waxaa iska tiraysaa hal hee ama wixii waxa lagu tiri jiray ilaahay baaro ahaa. Ethyl aa ii soo baxaysa. Marka inay kala fahmnaa rajaynaynaa haddii oo marka la sheegayo alkane iyo alkyne. Tusaale, haddii aan haysto propane, propane inta carbon inta hydrogen ay tahay waa taqaanaa. Alkyl group ka dhigaa lagu dhahay, maxaa dhahaysaa? Propyl ee dhehe bis. Haye, waxaan haystay pentane, alkyl group aan rabaa inaan ka dhigo, maxay ii noqonaysaa? Pentyne. Waa kaasa, fudeed badana waxa pentyne aa leedahay. Maxaan kaloo keenaa? Butane aan haystay oo ane ay u dambeysay, waxaa ka dhig lagu yiri alkyl group, maxaa leedahay? Butyl bis aa leedahay. Tan ma jirta yaa ilaa laga rabaa meesha, cafwan, butyl saasoo u magacaabaysaa. Sidoo kale buugga wuxuu kuu diray yacni 10-ka carbon ugu horeyso ayagoo soo isticmaalayo prefixkooda meth, eth, prop, but, pent, hex. Waxaasna horey ayaan usoo baranay. Marka intaas haddii sii akhriso, muuqaalkeeniina intaas ayuu ku egyahay. Salaamu calaykum waraxmatullah.